Dhulgariir cabirkiisu yahay 708 cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga meel u dhow Gaziantep, sida ay sheegtay hay-adda arrimaha dhulka Mareykanka. Dhulgariirkan ayaa dhacay 4:15 ee saaka waa berigii. Ku dhowaad 18 kilomitir dhul balliciisu yahay ayaa la sheegay inuu saameeyey dhulgariirkani. Dhulgariirka kale oo xigay ayaa isna cabirkiisu ahaa 607, waxaana uu ka dhacay meel u dhow isla goobtii hore. Saraakiisha Turkiga ayaan weli sheegin wax dhimasho ama dhaawaca, balse muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dhismayaal burburay dhowr magaalo oo ku taala koonfurta bari dalka Turkiga. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa soo gudbisay muuqaalo dhismayaal dhulgariirku burbur u geystay iyo dadweyne bannaanka taagan. Gaziantep ayaa ah goob caan ku ah wax soo saarka warshadaha, waxaana ay xuduud la wadaagtaa Syria. Sidoo kale waxaa laga dareemay dhulgariirkan dalalka Lubnaan, Syria. Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dunida uu ka dhaco dhulgariirku. Hodan Axmed, Bulsha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.